Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Suldaan Axmed Ciid Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Jiif Caaqil Axmed Ciga Salsal iyo waxgarad iyo Suldaan Axmed Ciid Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ugu horeyntii waxa uu ka hadlay in beesha uu suldaanka u yahay ay isku raacday musharaxiinta ka sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, islamarkaasina ay kala yihiin Brofesor Cabdilaahi Aare oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Maxamed Aadan Muumin Kacab oo isagna u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Kegan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay arrimaha doorashooyinka ee ka jira dalka. Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran ee ku heshiiyey in ay wakhtigeeda qabsoonto doorashada isku sikan ee wakiilada iyo degaanka. Anigoo ah suldaanka guud ee beelweynta Sheekh Ismaaciil, waxaan markaan daraaseeyey arrimaha doorashooyinka ee beesha dhexdiisa ah, dhinac walbana aan ka eegay, waxaan gooyey oo go'aan aan ku qaatay, beeshana aan isla garanay in labada xildhibaan ee isku raaceen beeshu, oon aniguna suldaankeedii ahay, Kulmiye beesha isku raaceen, ay Kulmiye iskugu raaceen, anana suldaankoogii guud aan ahay. Waxaan gartay in meel kasta ay Xeeb Jira joogaan, dal iyo dibadba, xoog iyo xeeladba in la iskugu tago oo iyaga loo codeeyo.
Sidoo kale Suldaan Axmed Ciid Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray bulshada uu suldaanka u yahay, wuxuuna ugu baaqay inay codkooga ay siiyaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Waa anigoo ah suldaankii guud oo beesha Xeeb Jire, waxaan dhammaan beesha Xeeb Jire ugu baaqayaa, dhammaan beesha Sheekh Ismaaciil waxaan ugu baaqayaa in ay labadaa musharax oo maanta reerka u sharaxan inay codkooga siiyaan, aanan ku tutuunsano inaan soo saarno xisbiga Kulmiye. Wax yar baa nooga haray wakhtigii aan u dareeraynay doorashada, muddadeeduna ay tahay 31-ka maalinta codka ee bisha May 2021. Waxaan leeyahay maalintaas si fiican ha loogu dareero doorashada, macnaha raggaas ay isku raaceen beesha ee xisbiga Kulmiye.
Ugu dambeyntii waxa uu suldaanku fariin u diray shacabka Somaliland, wuxuuna ugu baaqay in nabadgelyada la ilaashado.
Waxaan kale oon dhammaan ummadda Somaliland aan ugu baaqayaa in doorashadaa loo dareerayo ee saddexda xisbi qaran in si ammaana oo nabadi ku jirto loogu dareero, oonan dhib iyo dhibaato aanan lahayn. Somaliland sideeduba waxa ay ku taagan tahay mid ku too adduunka nagu soo eegaan waa nabadda. Nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo.